Calaykum guys, soo dhawaada, isbuuc wanaagsan. I hope inay maqashaan codkaygan oo clear idin soo gaarayo. Haddii aa maqashaan qaybta chat hal mar. Codkii waa la maqlaa soo maahan? Okay, clear. Insha Allah marka waan bilaabanaynaa isbuucan. I hope inay suuqa isbedel weyn uu ka dhici doono insha Allah. Sidii noo caadi marka haddaan DXY ku bilowno daily time framekeeda DXY, isbuucyadii hore insha Allah waxay kusoo haynay DXY inay kusoo socotay marka qaab buy ah. Buygaas insha Allah uu lahaa target, targetkaas ahaa inay lacagta ahaa ka sar marto ilaa la geeyo 110 aagas insha Allah in dib loo geeyo, then insha Allah lacagta ay soo laabato. Sidoo kale waxa ogeydeen mar walba lacagta haya ay qaadeen inay dhammaad tahay oo finish ay tahay. Hadda sidaasaa muuqata. Laba scenario ka possible DXY high time framekeeda, okay, in all the way sidaan ku bilaabato lacagtan, inta correct gasho lacagtan sii socon doonto, all the way lowgaas ay qaadi doonto ilaa laga geyn doono 99. Waa optionka koowaad. Optionka labaad waxa waaye lacagtan in hadday big cross ay gasho lacagtan ay marka lahaa ayaan ka sara marto 109 iyo 110 la geeyo, then lacagta ay sellka soo bilowdo, okay. Waa big possible ayadana muuqato. Labadaba ma kala yareystaan, waa iska 50-50. Wax walba ku xiran lacagta sida kusoo dhaqaaqdo. Haddii qaab corrective oo badan inta ku qaadato lacagta, insha Allah ka rajayn doonaa inay one more high keento. Laakiin hadday sii keep garayso anytime lacagta ay gaarto 105, 105, insha Allah ka rajayn lacagtan in west correct ka gasho, then insha Allah ay sii socoto. Marka DXY isha ku haya this week ama wuxuu noqon doonaa lacagtan all the way inay dib usoo laabato, in FB insha Allah dib usoo celiyo oo high soo qaadsiiyo, ama lacagta insha Allah in lasii keep garay. Marka haddii DXY weli sida ku socota haddaa aragtaan, aan la yaabinina, sababto waxaan filayna inay ahaay insha Allah, okay. Marka haddii DXY sell aadayso, maxay ka dhigan tahay? Kuwa kalena insha Allah ayagana inay sell aadi doonaan, okay. Sida USD CHF ayadana waa la mid. Ayada waxaa la possible ka ah inay lacagtan waxay u baahan tahay kale inay geli karto kale wax complex structure sida camal ah. Marka lahaa ay ka saramto waa possible, the only option ay buy ku aadi karto waaye. Marka dollar in this week marka waxay ka sugtaan reaction ka sugan, reaction kaasoo noqonaya marka ama lacagtan inay big corrective ku siiso, then sell ay keento, then buy ay keento, qaab sidaana, okay. Waana waxa aan ka sugayna insha Allah inay samayso. Marka dollar isha ku haya. Sida JPY, sida JPY iyadana waxay ka mid tahay lacagaha dollarka ugu soo hormaray. Okay, waxaa ka rajeen corrective sidaan camal ah anytime lacagta ay corrective soo gasho USD JPY, anaga corrective soo gasho insha Allah ayaan sii sell gareeya ilaa aagan la geynayo. Even insha Allah waxaan ka new low ka hoos marto, okay. USD CAD, USD CAD ay laftigeeda impulse kusoo dhaqaaqda hadda. Anytime lacagta ay corrective gasho insha Allah inay sii socdaa rajeynaya oo aagan dib ay ugu laabato, then insha Allah waa arki doonaa. Euro USD, okay, Euro USD ayadana hadda impulse kusoo dhaqaaqday. Anytime lacagta ay corrective gasho, lacagan ay dib ugu soo laabato 105 ama 105, one more high inay keento, then 107 insha Allah dib loo geeya rajeynayna, okay. GBP USD, GBP USD ayadana impulse kusoo dhaqaaqda hadda, corrective ka rajeynaynaa, one more push oo buy ah, then we will see. Markaas, okay, halkaas hadda marka corrective kasii galaan lacagahan inay saa kusii keep garayaan rajeynayna, okay. NZD USD, NZD USD lacagahan xoogaa waxaa leeyahay weli waxbaa u dhiman ayaa more low possible inay kactaan keento possible. Anytime lacagta corrective soo gasho ayadana insha Allah in sii keep gareeyo buygooda, okay. AUD USD, AUD USD waa lacagta kale asleeyahay weli waxbaa u dhiman. Last weekna trade of the week noo ahayd. Lacagtan aantan new high ka sare marto, highan dib ay ugu laabato, waxaan rajeynaya insha Allah one more low inay keento, lowgan ka hoos marto, then markaas buy ha aado, okay. Wax sidaan ka rajeynayna. Gold dahab asagana wax ka boos ka rajeynaynaa in hadda lasii keep gareeyo sidaan, possible inuu highgan sidaas ku qaado, even highgaas uu qaadi karo, okay. Qaab sidaana ama more low inuu keeno, then buy aado, qaab sidaana oo gold inuu big correct meelaan ku galo, si weli aan wax u cadayna gold inuu weli nool yahay oo buy usii socon karo, okay. GBP JPY ayadana waa yen, all yen insha Allah hadda waxay bilaabeen inay dhacaan. Marka waxaan rajay insha Allah inay correction ka gasho, anita lacagtan correction gasho insha Allah waxaan rajay inuu sii keep gareeyo even lowga insha Allah, okay. GBP NZD, GBP NZD ayadana, okay, last 4 hour weli waxaan waa corrective sida inta ka arkaysaan. Markastoo suuqu sidaan sameynayo, markastoo suuq awood ay ku yaraanayso waa okay. Yani tan lacagta waxa hadda in sideeda ku baxdaa possible ka ah, in high ka sare marto highyaasha dhan, even kaas inay ka sare martaa rajeynaya, okay. Okay, GBP AUD, GBP AUD ayada impulsive kusoo dhaqaaqday, weliba xawaare ah, correct soo gasho, si keep garaya possible. Okay. Euro NZD, Euro NZD ayadana weli hadda sidaan iskugu xirnayd. Okay, lugta eeda way soo qaaday, waxaa possible kala ay mulo inay keento, then insha Allah ay baa usoo aado. Okay, Euro AUD, Euro AUD ayadana possible inay xaggan, inay aagan dib ugu laabato, dawa more low keento, aagan dib ugu soo laabato. This trade of the week marka. Okay, trade of the week insha lacagtaan noo ah oo even highgaas inay kasara martaa possible ka rajeyna haddii qaab sidaa noqoto, insha Allah buygeedu waa fiican yahay. Bitcoin all the way 100% ka rajeynayna. Last week 99 tagtay, hadda insha Allah isbuucan inay boqolkii taabataa rajeynayna shay. Euro CAD, Euro CAD ayadana possible ka rajeynaa. Hadda waxaa inay complex tahay saan inay lacagtan dhahdo, aagan dib ugu soo laabato, then even anything lacagta inta imaato, trade-kan wuxuu noqon doonaa asana trade of the week. Okay, oo buy u qaadan kartaa. GBP CAD, GBP CAD ayadana waa la mid, inkastoo ay u badnayn lacagta inay soo nasato, anything la aagan inay dib ugu soo laabtaan rajeynaynaa, then si ay buy ugu socdo. Okay, GBP CHF ayadana wax ka rajeynaynaa lacagta hadda meeshaan wax correct ugu jirtaa weli isma cadda, one more low inay keentaa rajeynaya lacagta. Okay, ama one more low inay keento. Okay, lowgaasoo noqon doona lacagtan inay dib ugu soo laabato minimum insha Allah in lacagtan dib u laabato. Okay, minimum insha Allah ka rajeynaynaa in lacagtan inay dib ugu soo laabato, aagan imaato, then markaas possible insha Allah in lacagtan buy aado. Okay, marka dhammaan intii lacagii aan ka rajeynayna waa intaas. Marka list trade of the week waa euro AUD, aan ka rajeynayno ayada inay corrective soo dhamaystirato. Euro CAD ayada laftiga ka rajeynayno in ayadana corrective soo dhamaystirato, ayadana inay corrective soo dhamaystirato, buy aado. Iyo sidoo kale AUD USD ayadana possible ay ka tahay, maadaama hadda ay lacagaha doolarka lacagta kale corrective lacagta ay tahay. Last minute trade of the week ay noo ahayd, waxaan impulsive, waxaan corrective anata lacagta haya kasoo marto, aagan dib ugu soo laabato, one more low waa possible oo low aan ka hoos marto. Okay, intaas marka waa lacagihii waxaan ka rajeynanay insha Allah. Isbuucan waxa isha ku haysaan DXY insha Allah ay se u dhaqmanto. Hadda impulsive bay kusoo dhaqaaqeen, waxaan ka rajeynaa correct ka lamida insha Allah in inta ka gasho, then si ay correct u gasho markaas. Okay, anytime correctka weynaado, one more low, then one more buy inuu keento, aag korka aagaas tagto, then ay soo bilowdo. Okay, ama always sidoo ku bilaabi karta. Okay, marka intaas waxaa ku eg marka lacagihii aan isbuucan ka rajeynayna sidaas. DXY isbedel ka rajeynayna iyo lacagaha doolarka iyo inay isbuucan na tusaan wax isbedel ah. Gold weli waxaa possible ka inay kor loo sii haayo. Sidoo kale trade of the week euro AUD, euro CAD iyo sidoo kale waxaan ka rajeynaynaa iyo AUD USD. Marka insha Allah waxaan kaga tegayaa isbuucan, isbuuciisa ku xiga insha Allah intaan kulmi doona waxaan iskaga tegayaa. Salaamo guys.